Gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hoygiisa ku booqday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah doobabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa ugu horreyn kusoo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud hoygiisa, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaa baxda saxaafadda, waa idin salaamayaa. Marka xiga, awalan waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo fursaddan aadna siiseen inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan joognaa magaalada Beledweyne, waxaan imaanay shalay, waa maalinkii labaad aan joogno, ilaa Britain waan joogaynaa insha Allah. Waxaan u imaanay wafdi uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, aniga aan qayb ka ahaa, gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka. Xisbiga arrimihiisu qayb way ka tahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo muhiimadda weyn oon u imaano waxay ahayd in madaxweynaha uu la hadlo shacabka reer Beledweyne, is arkaan odayaasha dhaqanka uu la hadlo, ugaasyada, nabadoonnada, maxaa la yidhaahdaa, dhammaantood uu wada arko, uu qaabilo, uu mid mid ula hadlo. Saasaan u imaana, waana maalinkii labaad. Subaxan Ugaas Xasan iyo madaxweynaha waa kulmeen, kulan horudhacay kulmeen. Maanta duhuradii ayayna ballansan yihiin insha Allah. Wixii ka soo baxo oo dheeri ahna markaasaan saxaafadda la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka si kooban waa arrimahan u soconnay, weli waa naga qabya, nooma dhammaan insha Allah, ilaa Britain waa noo dhammaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.